Asxaabta, channelka subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share gareeya. Kulamo waa la ciyaaray. Horta reer Arsenal waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyado in kala soo daahay. Crystal Palace-na Gabriel Jesus baa la daba dhigay. 6 daqiiqa markay imanayso gool buu ugu shubay. 11 daqiiqa laga bareejiyay malayn Arsenal, 14 daqiiqana waa ugu shubay. Declan Rice iyo dee xidigaha kale gool bay dhaliyeen, laakiin Kai Havertz ku dar gool buu dhaliyay. Reer Arsenal cimaamadii noo turaani siba Gabriel Jesus waa kacsan yahay. Crystal Palace shan gool buu ku dhaliyay, waa ka hor yimid saddex gool. Waa dee koobkii riska la ciyaaraya, labana Premier League asaa ugu shubay. War Gabriel Jesus weeriyaan cajiib kusoo bixinay. Reer Arsenal, ninku waa fiican, dhaawac la waaye, maxay ku tahay isbitaale waaye. Reer Arsenal horta Crystal Palace cajiin baa ka dhigteen, cajiin. Hal gool bay shabaqadooda gaarsiiyeen, afar gool, shan aa loogu dhigay. Afar markay maris ciyaarta waa yaaba aan isku nax shan. Reer Chelsea gambarka waa in ka khasaaray, reer Liverpool gambarka waa in ka khasaaray. Waxaan leeyahay Arsenal waa Arsenal, Arsenal waxba lagama qaban karo. Arsenal cimaamadeeda tuuray. Arsenal magaalada idinkaas kale waxaa rabtiin sameeya, waxaa rabtiin khasa. Reer Arsenal waa cimaamadiina weysa kar madaxa ay saarantihiin. Way wax maqlaysiin. Reer Arsenal, videoga meel dhergaasiya waa idin leeyahay, hambalyana waa idin leeyahay. Gabriel Jesus baana waala Gabriel Jesus maasaa noo galooy, Gabriel maasaa noo galooy. Gabriel laacib weeye marka runta laga hadlo, xidigaa reer Brazil laacib weeye reer Arsenal, laakiin ninkan isbitaalle waa xili xiloo dhaawacma, xili xunaa lasoo galaa. Marka reer Arsenal dee way soo laabanaysa Arsenal sababtoo ah Crystal Palace laga cabsanaya, cabsi cabsidaha ayaga waxay ka dhigeen bajaab jaabay ilmihii riska sanka. Crystal Palace isla Arsenal amay qabtaanba horaa ka marowsaaba, wiif wuf wuf iska qabo goolasha, indhaha laga marmariyay goolashii. War Crystal Palace wixii taageero waxaan leeyahay meesha xukum haysaan ugu kala wada awalba ilmo jajaabay heed Arsenal ba ku aadaan waa ka tagteen, waxoogaa dhan baa ninka waalay. Marka reer Arsenal waxaan leeyahay hambalyaaan leeyahay. Macalinka Arsenal Mikel Arteta macalin cajiib u haysataan, macalin khibrad u haysataan, laakiin habeenkii meel lagu wado waa lagu wada. Reer Arsenal intaas adkaysta, habeenka inaad badisay ay kuu qoran tahan cid kuma celin karto, cidna kuma horisaagi karto. Marka Arsenal waa Arsenal. Mikel Arteta kooxiisana way soo laba kacleeyeenoo. Reer Arsenal hambalyo, reer Chelsea isku tashta in leeyahay waa markiina gamarku in ka khasaaree. Marka waxaan leeyahay reer Chelsea gamarku waa ka khasaaray, reer Liverpoolna gamarku waa ka khasaaray. Marka taageerayaasha Arsenal hambalyo aan leeyahay. Manchester City sama u dambeysay. Manchester waa nila ooyaa mugto, waa ina jeclahay sana. Heer Manchester City saa maxaa waaye? Saan xal miya? Eber miya? Eber miya? Awdaan cidii may ku qosli kari, qosla qalbiga jirin boolaa. Reer Manchester City sanadkan sanadka cusub Ilaahay inkaga dhigay waa in ducaan aamin dhahayaa mid oo kooxaha dhan waxaa ka martaan. Asxaabteyda u badan reer Manchester City waxaa leeyahay, asxaabteyda dhamaantood waa ina jeclahay. Reer City ow iska adkaysta, heer kooxaha kale hubka dhigaa leeyahay. Cidda waa ka dhacsan tahay. War dadkii oo TikTok jooga xitaa wallahi bilow ay ka dhamaansanaya. Heer TikTok aa igu daranba. Ani reer Manchester mini karbaashi kar xoogaa dhan xushmad baa inii muujinaya, laakiin karbaash haddii la dhaho TikTok horta cid waa lagu dhameeyey. TikTok waxay iga hor imaanaysaa heestii maxayd muunoy muunay noloshaydii aa la soo saaray munayariisi le munayariisi aa ku yeerayso. Ani munada maxay munadaa la sheegaa maxay tahay? Muunoy muno saana la yeel kooxda dhan waxay ka dhigaan naag shoo. Aniga naaneysaha kooxaha oo soo bartay waaba yaabanayba. Soo hees TikTok maarta aniga dadka oo ciyaaraha falqeeyo follow ma ii ahayn. TikTok dhan waa samaystay, muna ay soo baxeyso maxay tahay kooxda dhan oo mun lagu sheegaya. War heer Manchester laga dhacnayo, Manchester way soo wacdareysay, alxamdulillah dhah inta inka nasanayso. Marka Baaba iyo kooxiisa way jahwareersan yihiin, 2-1 bay ciyaarta kusoo dhamaatay. Marka reer City waxaan leeyahay sorry baan leeyahay taageer City. Dhanka kalena Newcastle iyadana way badaysay, taageerayaasha Newcastle hambalyaan leeyahay. Barcelona waa la garaacay. Atletico Madrid taageerayaasha waxaan leeyahay meel baad inta xafidka joogtaan, hambalyaan leeyahay. Barca horyaalka waa lumisay, saanay ku lumaysa horyaalka, saan buu ku lumay reer Barca. Reer Barca horyaalka laga samro, saan buu ku lumay sababtoo ah Barcelona way ka dartay. Sorry waa in la madaxanuun baa ka qaadaba maxay reer ku lumisay inta sano ku haysay. Waxay taageerayaasha Atletico Madrid waxaan leeyahay hambalyo.
Atletico Madrid waxay noo jabisay Real. Aniga horta baa baas waa taageera, laakiin markii baasa imaato dhexdhexaad ma geli kari. Waxaan leeyahay reer Barcelona, sorry, sorry Real, laakiin gamarku waa ilaasheen. Waxaan leeyahay haddii hambalyo taageerayaasha Atletico Madrid, hambalyo aan leeyahay. Muuqaalka muuqaal inta kun doona saasay nabadgeliyo.